Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay hakadgeliyeen dacwadaha la xidhiidha muranada dhulka. Hibo Maxamed Nuur ayaa warkan Muqdisho kasoo dirtay.
Kulankaani ayaa ahaa mid uu casuumaad ugu sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen shaqaalaha ka howlgala gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay guud ahaan shaqaalaha ka howlgala gobolka Banaadir, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen. Ugu horeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay in ay jiraan baahiyo badan ay u baahan yihiin shaqaalaha gobolka Banaadir in la daboolo.
Taas runtii wax aada u ballaaran ayay ka tarjumaysaa. Waxay tusaysaa shaqaalaha dowladda hoose inuu maanta idin yimid duq magaalo oo idiin diyaara, duq magaalo oo mar kasta hortiina soo fadhiisanaya markii dhibaata idin haysato, duq magaalo oo taladiina u furan, insha Allahu tacaala, markaas idin dhegeysta haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen, ka uu sheegay in si kumeel gaara loo joojiyey isqabqabsigii ku aadanaa dhulalka.
Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. 1001 jeer ayaan idin mahad celinayaa waktigiina qaaliga ah iyo shaqada aad qaba leedeen. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sidaad maaragta soo xaadirteen. Waxaan kaloo idinku wargelinayaa dhulkii waan joojinay ilaa muddo si kooban oo ku meelgaar ayaan u joojinay. Arrintaasna waa inaad la socotiin. Qof dhul jiijiidaya, qof dhul ka shaqeynaya, wax isdabamar haddaad aragtiin, kulligii waa soo wada sheegi kartiin, askaraad wadatiin kulligii.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.